Wararka ka imaanaya gudaha magaalada Beledweyne ayaa waxay sheegayaan in laamaha ammaanka magaaladaasi ay saacadii ugu dambeeyey sameynayeen howlgallo lagu baadagoobayo maleeshiya dil ka geysatay maanta gudaha magaaladaasi. Maleeshiyada ayaa waxa ay dishay nin madaxa loogu jiray, kaasi oo dadka deegaanka aad u garanaya islamarkaana caan ka ahaa magaalada Beledweyne. Maleeshiyada ilaa iyo hadda lama sheegin sababta dilkaasi ay u geysatay, walow warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Dadka qaarkii ayaa waxay sheegayaan in aanooyin qabiil oo soo jireen ahi ay sabab u noqotay in ninka maskaxda ka xanuunsanayay lagu dilo Beledweyne, kadib markii labada beel ay kasoo kala jeedaan marxuumka la dilay iyo weliba maleeshiyada dilka geysatay ay u dhexaysay. Dadka qaarkiina waxay sheegayaan in maleeshiyada hubaysan ay doonayeen in ay ka qaataan agab iyo telefoon oo uu gacanta ku watay marxuumka dilka loo geystay. Hayeeshee maleeshiyadan ayaa waxaa la wariyey inay iskaga baxeen ayna ka carareen gudaha Beledweyne, islamarkaana ay tageen hareeraha magaaladaasi. Laamaha ammaanka Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ku soo dhigayaan maleeshiyada dilkaasi geysatay oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 3 ruux, islamarkaana la keeni doono cadaaladda.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.